Doorashadii halkaa ka dhacday Boosaaso, kursiga anigu aan wax ku lahaabaa waxaa loo baxshay kursigii qiyaamaha. Xaashaa lillah, xaashaa lillah, xaashaa lillah. Kursigii qiyaamaha maaha, qiyaame ma ayna gaarin, adduunkiina lama rogine. Miidiyaha waxaa la marinayo ha laga daayo, xaashaa lillah, dhallinyaradu iyo dadka kaloo la midi maaha. Kursigii qiyaamaha waa kursigii nabadda, waa kursigii farxadda, waa kursigii shafeecada adduunka, waa kursigii wadaniga. Kursigaasu wuxuu ku socdaa tare 9 reer baa wadaaga, 169 baa sumadiisa laga dhigay. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga dowladda federaalka, ragga kuraastaan uu ka mid yahay iyo aniguba, Cali Mahdi waa la mid. Waagii hore Jamaal goortii loo bogay, ummadda Soomaalida u bogtay, suu u shaqaynayo, Dhahar Cali Gargaar Faarax Dhahar baanu isagoo ku fadhiya uga qaadnay, annagoo ismidaya udbahaya iyo dhigahaya wadano, isinku nala socdo. Waxaanu nidhi wiilkii waxaanu weydiisanay inuu isugu daro Jamaal, la isugu daro wasiirka iyo xildhibaanka oo loogu cusleeyo. Inankii waa naga yeelay. Ergadii Jamaal kursigaa ayaantaa u dooranaysay ninkii qoray baan anigu ah, shan laysa anigu ah, aniyo Maxamed Libaaxaa qoray, markhaanti baa laga yahay. Nin meel kama marin, kulligii intii codaysay 51kiiba isagaa loogu shubay. Ninkii xataa mixiiska loo baxsho aanu ag taagnay xabad lama sii. Sidii buu ku soo mooday oo ku hayey oo ku shaqeeyey, wax badanna waa laga dheefay. Ummadda Soomaaliyeedna shaqu u hayey, degaankana shaqu u hayey. Hal la ogaada, Jamaal kuma eka Dhahar iyo inta dubaystegee, Maxamuud Harti oo dhan buu wasiiru yahay, Puntland oo dhan buu wasiiru yahay, Soomaaliya oo dhan buu wasiiru yahay oo jagada u hayay. Ogaada, niman hadal ka leexanayaan arkaayo oo yidhi kursigu siduu ku kooban yahay dhexdayadu idima qaaday, waxaasaan ka maqlahay. Xaashaa lilla, faras magaalaanu ka bixin. Maxamuud Harti oo dhan wasiirka ugu jiraa dowladda federaalka waa Jamaal Maxamed Xasan. Hadalkaasu hadduu odayaasha ka leexdayo ama cadiifad ha ku soo baxo ama iska kulayl ha ku soo baxee ama haba iska leexday, wax waa leexdaane. War faras magaalaan ka baxshay anoo shan laysta ah oo shaalal baan ka baxshay, cimaamadaan ka baxshay, raalli ahaada. Jamaalo, waxaan ku leeyahay kursiga ninka waa wadaagteen, abbaar buu u yeeshay, taruu u lahaa, meel kaale ma jiro inaanu kaaga qaadnaanu dabcan noo suuroobi weydi. Xaqii baana legday oo isagii baa qaatay. U hambaliyey, u hambaliyey oo u tag oo gacmaha isqabsada, wada tashada oo isgarabsada. Adiga intaasaan ku leeyahay, Allaha kugu duwo. Mid kaleaan ku leeyahay, Jamaalow, nin fiican baa tahay, nin wadaniyaa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, dibad iyo gudaba waa lagaa yaqaan. Dadka wax ku tara oo labeenta ah oo had iyo jeer abaalka kugu leh, had iyo jeer nin habari dhashay baa leeyahay halma seegi waa ilaasho. Hadeeraan ku leeyahay, hadhowna waa ku leeyahay, ilaasho weligaa ilaa wariye kaa hoos bixi. Adiga intaasaan ku leeyahay, khayr iyo barakaan kugu ducaynayaa. Inanka waxaan leeyahay Cali Mahdi, waxaan leeyahay Cali Mahdi Maxamed Cali Cilmi Maxamed Cismaanow, kursigii bahawadaageed adigaa maanta ku guulaystay, tarena waa u lahay. Haddaanu damcnay inaanu Jamaal kaaga qaadnona noo suuroobi weydi, waa kugu hambalyeeleyna. Khayr Allaha kaa siiyo, ku guulayso, ku shaqay, cadaalad ogow. Waxaan kuugu darayaa talo awowaha baana ummaddii kursigaa u qaylinaysay oo Jamaal la rabtay oo kugu hamaansatay, raalligelin ka doon, casum isugu yeer, hadday reer Puntland tahay iyo hadday bahwadaag tahay iyo hadday Maxamuud Harti tahayba. Markaan saa idhaahdo, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba, war midooba, war gacmaha isqabsada, war boggiina burcad Allah isu mariyo, war dibad iyo gudaba waxaad yeeshaan. Xaashaa lillah, xaashaa lillah, xaashaa lillah. Dalka sidaa laga daayo, war mucaaradka ha laga daayo, war shisheeyaha ina ku soo gabanaya ina ka daaye, war meel wanaagsan baa wax inoo marayaan, war hayna ka kala ridinina, war hayna ka qubinina, war hayna kaga tumanina. War wixii mucaarada oo ina belaynayo oo raba inay dagaalkii xabaddii ina ku celiyaan, haddii ay hanuun leeyihin Allah hanuuniyo, haddii kale Allah ina ka kaxeeyo. Wixii wanaagsanna wanaagga Allah kordhiyo. Dowladahan caawimaya Garabkooda Allaha galo. Kuwana dibindaabyeynaya, dibindaabyada naga daaya, dibindaabyada naga daaya, dibindaabya haddayda naga dayn, Ilaah baan idinku reebay. Habaar maaha ee waa siday ku quman tahay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba midnimo iyo israac iyo guul iyo abshir baan ugu ducaynayaa. Meeshii dhib ka jiro iyo meeshii dagaal ka jiro iyo meeshii xabad ka socotana Allaha naga seexiyo. Dabseexis baanu Ilaahay u weydiino, Allaha naga joojiyo. Nabadgelyo Allaha ku bedelo colaadda. Raxmad khayr qabtaanu Ilaahay weydiino oo deg dega oo caamiyo ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.